Waxaan aad u soo dhawaynayaa wabarkeena cusub. Run ahaantii wabar waa soo jireen.
Halkan waxaan u nimid siyaasad ma ahan, waa dhaqan soo jireen ah oo aanu leenahay. Wax loo dhashay waayo maan wax la iska yeelyeelaayo ma ahan.
Waxaa goor dhoweyd howlkani ku soo dhammaaday xaflad ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ka soo jeeda beesha Agoonyar Gaabane, gaar ahaan kuwa dega Shabeellada Dhexe. Dhallinyaradan ayaa xafladda ay soo qabanqaabiyeen waxaa lagu taageerayey xafladda caleemasaar ahayd oo magaalada Muqdisho ka dhac, laguna caleemasaarayey Wabar Cali Cumar Ciire, kaasi oo noqday wabar ay haatan yeesheen beesha Agoonyar Gaabane. Xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, culimaa'udiin iyo dhallinyaro wada heebsada isla beeshani. Waxay ka soo jeediyeen eryaal ku aadan taageeridda wabarka cusub ee la caleemasaaray.
Xafladdan maanta kow ma aha, waxay ka dhacday Xamar. Waxaa isku waafaqay waxgaradka Agoonyar Gaabane, dhallinyarada, culummada oon maaragta u kala hirin. Anakana waxay nagu soo gaartay saxaafadda. Maanta ayaan diyaar unukuna u nahay inaan ayidno, soo dhowayno Wabar Cali Cumar Ciire.
Waxaan meeshaan ka taageeraynaa anunkoo isku duuban beesha Agoonyar Gaabane, waxgaradkeeda iyo siyaasigeeda iyo dhallinyaradeeda. Waxaan taageeraynaa Wabar Cali Cumar Ciire.
Wabarnimadu waa xibin ka gooniya nabadoonnimada. Odayaasha dhaqanka iyo dadka mas-uuliyiinta inay sidaas u fahmaan. Tusaale, ninka nabadoonka nabadoonnimadiisu waa sidiis. Wabarku waa xibin maqneed oo aan beryahan howlgab naqatay oo hadda boorka laga jafo.
Inaan soo dhoweyno wabarka lagu caleemo saaray Muqdisho ee muxuuhatood Cali Cumar Ciire. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii caleemasaarkaas ka qayb galay, maantana haddana xafladiisa ka qayb galaya. Waxaan leeyahay Wabar Cali Cumar, soo dhowow.
Waxaan halkan ku taageeraynaa beesha Agoonyar Gaabana annagoo dhammaan isugu jirno Wabar Cali Cumar.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan halkaan maxeetooda amaan uga jeedinaynaa ninkale Cali Cumar Ciise. Allaha ku guuleeyo, Allahana ku garab galo. Anaguna waan ku taageeraynaa xilka loo dhiibay, insha Allah.
Axmed Maclow, SBC, Jawaar.